Xabaaliya ninkeed loo kala teg. Innaga iyo nimankii ina haysay, muxuu yidhi Dhoodaan Gabiis, dameer laba nin wada fuushan tahay ii fansaar maligu. Annaga Etoobiya dhulkaas ku haysana, ruux kale meel oga bannaan tahay ma jiro. Bal Kushitig hadduu Etoobiya qabso, kolkii hore Abasiniyan baa haysan jirtay, Tigree iyo Amxaaruun baa haysan jiray meesha. Haddii uu nin Kushitig oo Oromo ah oo wax isu nahay qabsado, haddee dheriga markii la kariyo daboolkaa marmar laga qaadaa, sooma inuu bislaaday in kale waa inaad dabool ka qaado oo dhadhamiso. Etoobiya daboolkaan ka qaadaynay, waanu u wada joognaa. Taa macnaheeduna inaan qadiyadeena ka hadhayna maaha, inay inaga reebi karta ma aha, inay bilaash inagu qancin karta maaha, inaan wax yar ku qanci karna maaha, inaan han yar leenahay ma aha, inuusan halgan soconin ma aha. Qorigii baan iska xidhay, waan soo kacay. Gaastrik xun bay ahay. Meel kayna iyo Xabashida hareeraha naga martay. Inaan kayntaa orod ku gallo, difaac soo xidhan yaan doonayn. Dagaalka markaan galaan waxaan u nabcay inaan la caydhiyo adduunka waxaan kan haa. Marka anoo intaan meel faraq yar oo berkad ku darsamay intaan fadhiistay ma tagahay iyo Axmaar ila soo kor istaagay.
Kuristag caadiya.
Dee wuxuu ii soo istaagay halkan wax 30 mitr, 40 mitr.
Waadna ma tagaysaa?
Waan ma tagayaa. Gaas baa intuu geley qalan intaan cunnay oo laabjeex igu kicisay, yaan bahal dhiiga iyo olol iyo khadheedh baan ma tagayaa. Markaan ordi kari waayey oo aan xiiqayna, laabjeexna igu kacay, yaan intaan fadhiistay baan ma tegey. Anoo ma tagahaya unbaan bud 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 sankayga hortiisa moog. Waxaa baan arkay Axmaar ila kor taagan.
Maxaa samaysay marka?
Axmed Jabhadu xagga midigtayada isna socday oo qori daba jaban haysta, Alla yarxamu shahiidkaas, iyo Axmaarka igaga fujiyey. Waxaa kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn, Etoobiyada aan la dirin waan dhex joognaa. Deegaankii oo kursiga u baqahayana wuu joogaa isaguna. Kolka inaan nala mirin oo habeenkii nabad iskaga seexan way adkayda naftigeeda. Laakiin inta wadaniyiinta ee ONLF way isu iman un. Intaanu waddada ka leexanay laamiga ee Baabili ilaa iyo Jigjiga, taleefon baan ku hayay dhow: war fiiq laba naga sii siiya, war laba nima boolisna raaciya, war labadan laba qori noo siiya, war moogtahay. Marka waxaan ku idhi nimankan kililka haysta, niyo guddoomiyahan jabhadda 40-ka sano dagaalamaysa ee Etoobiya la dirtay, ee Axmaaro lays, ee Tigree lays, ee Soomaali lays, ee Ogaadeen lays, ee Chinese lays, lays, idinka oo boorash qaybin jiray iyo dukaanley ahaa, yaa midna sagaal gaari ka horeysaa, mid sagaalna ka dambaysaa. Odaygan duqee 90 jirka ee admiraalka ee Soomaaliya 18-ka sano taliyaha ciidanka u ah, ee 22 sano jabhad hubaysan oo 30,000 oo ciidan haysta iska mara meesha, maxaad ku keenteen? Waana lagu jeesjeesay. Anoo cadhaysan baan sidii fiiq ku tegey. Markaan idhi marka doorashadii 9 bilood baa ka dhimanayd, war 9 bilood baa hadhay, kuraasi ay naga jajabin baan ku idhi. Nimankan niman khayr ka soo socdo ma ekee. Tii bay xujo ka dhigteen. War waxa qarsoonayna dhex yaallay baa ku xog badnaa xilli 9 bilood maxay leeyahay oo xogta siin jiray sidoo dhab ku dhacay. Diiwaan baan samaynay, maxkamadda Afrikaan u gudbinay, Jineefaan geynay, hay'ado noo dabagalaan lahayn, hay'ado xuquuqul insaan baan lahayn. Marka ruuxa naga xog waalsan ee nooga dhow ee nooga aanaysan yuu ahaa? Ma jiro. Marka haddii ay dowladdu dad iska magacawday oo waa dad scholar ahoo sida loo baadhay soo barteen ay leeyihiin, annaga kuwa expert ah oo muddada ka soo shaqeynaya waan lahayn, haba u diraane markii lasoo bandhigayso ina loogu yeedho maahayn. Marka maanaan weli arag warbixinta si dhiibli amaanan u dersin. Facebookun baan ku aragnay. Shirkii baa la furay baarlamaanka, warbixin baa la keenay iyo xubno commenti ka qorahaya, kuwa taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda waan aragnay. Marka daraasad baan ku samaynaa, markaa kadib baan ra'yi ka dhahaynaa. Laakiin waxa dadkeenna soo gaadhay iyo wuxuu gaadhay ee guulaaba xidhiir toosa waxay leeyihiin ONLF. Soomada garan cid ooga budhigaysanna ma jirto. Wax dadkeenna qadiyadiisa siyaasiya ama qaanuuniya ama xuquuqul insaana ku saabsan oo deegaanka Soomaalida oon ONLF laga qayb gelinayn far baa ku gudan ma laha. Taasan baan sheegi.
Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno afhayeenka xisbiga ONLF, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hiirmooge oo loo yaqaano Cadaani. Waraysigan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, arrimo badan baan wax ka weydiin doonaa afhayeenka. Afhayeen, ku soo dhowow.
Waan dhowahayaa, saxaafaddiinana waan salaamayaa.
Aad baa
Aad iyo aad dadaalkiina waan dhegeystaa. Waad fiicantiina, horu socdo.
Waa tahay, soo dhowow afhayeen. Aniga farxad gooni ii tahay, waana kaa mahadnaqayaa. Waa waraysigii ugu horreeyey ee aan kula yeesho. Marar badan annagoon xitaa weriyaal ahayn baan idaacadaha kaga dhegeysan jiray. Horta goormaad noqota afhayeenka ONLF, ma xusuustaa?
Horta dee Sayid wax wareysanaya kii ugu horreeyaa tahay horta aan malaynaya. Sayid dadka wacdiyahay mooyaan.
Waa tahay.
Kolka aad baan kuu soo dhaweyn, Sayidii. Waxaan u malayn waxaa noqday, goormay ahayd adigu, 2006dii mise shantii meelahaas. Xilliyadaas ayay bilaabatay. Markii hore waxaa afhayeen ururka ahaa, afhayeen dabiica waxaa iska ahaan jiray hoggaanka warfaafinta. Markii dambena waxaa la sameeyey afhayeenka ururka oo Hanad Maalin Guur ba ahaa. Muddo dheer buu ahaa, 4 sano, 5 sano meelahaasa. 2006dii miyay ahayd mise 2005tii midkood baa noqday afhayeenka ururka. Markaa xil kalena waan hayay, laakiin arrimaha saxaafadda inaan xilkii kaa ka horreeyana wuxuu ahaa hoggaanka warfaafintaan ahaa, kadibna guddoomiye ku-xigeen baan noqday. Marka markii Hanad uu Hanad ka mashquulay hawsha afhayeennimada iyay igu soo wareegtay aniga. Marka muddo dheer bayd, ilaa 2005tii, 2006dii.
Waa tahay. ONLF dhowr iyo 30 sano oo ay halgan ku jirtay, maxaa guulo ah oo la taaban karaa oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii deegaanka ee reer Soomaali Galbeed ama reer Ogaadenya, maanta Aad u sheegi kartaa?
ay u soo hoysay? Horta guulo badan baa yaan sheegan karaa anigu. Dhowr iyo 30 hadheen, 40 bay hadda jirtaa.
Maya, waxaan ka wadaa intii halganka lagu jiray. Ilaa Hadda dhowr sano hadda isbeddel 2018-ka laga soo bilaabo ilaa hadda.
Halganka waa lagu jiray. Weliba halganka waa socda.
Xisbi mucaarada Itoobiyana noqotay.
Ururka ONLF baan isu naqaan anagu, xisbi dadka ma ogtahay? Magaca jabhaddana xisbi urur horta urur iyo xisbi iyo organization iyo party iyo waa isku wada macno, moogta. Kol af Soomaali baad ku sheegaysaa, kolle waxaad ku sheegaysaa af Carabi, kolle waxaad ku sheegaysaa af Ingiriis. Marka waxaa jira ururo badan oo ka jira Etoobiya oo magac jabhadeed wata. Oromo Liberation baa ka mid ah, TPLF baa ka mid ah, Tigray People's Liberation Front, jabhadda Eritrea xukuntaa ka mid ah, EPLF la yihahdo. Marka macnaheedu xisbi iyo ma kala duwanaa, inkastoo jabhad markii la yihahdo loo qaadanayo inay hubaysnaan karto, laakiin xisbiyada gobonadoonkana qaar baa hubaysan. Wadamo badan bay xisbi gobonadoon uu xoreeyey. Wadamo badan bay jabhad maamushaa ama jabhad siyaasi ah doorashada ku guuleysataa. Marka dadka Soomaalida siday u fahmaan sax ma wada. Marka ururka dhalinya, ururka arday, urur waxaan dhahay anagu ururka ONLF Jowxo ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama xisbiga ONLF. Laakiin waxaan jecel lahaa in ururka ONLF na loogu yeedho. Sidaasaan jecel lahaa. Marka guulaha haddaad i weydiiso, matalan qadiyadanada markaan dagaalka bilaabaynay aad uma muuqanin. Khilaaf xuduudeed bayba ahayd oo dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi idinkii Etoobiya Afrikaa dhexdhexaadisay, khilaafka xuduudeed nabad ku wada xalliya, colaadaha iyo jabhadaha isku hubaysan kala deysta, cilaaqaadka diblomaasigana soo ceshada. Waa 81-dii magaalada Nairobi ka dhacday. Ma jiro dhul Soomaaliya leedaho Etoobiya qabsatay. Gobolka Ogaadeenna waa qayb ka mid Etoobiya la yidhi. Xilligaasaan bilownay inaan ku fakerro Soomaali Galbeednimadu taageero fiican iyo Soomaali iyo isbahaysi fiican way lahayd, laakiin qaanuuniyan way ina duraysay. Soomaaliya waxay dhihuun af Soomaaligay daba socdaan, Soomaaliya isballaadhinaysa, Jabuuti bay ku socotaa, Ogaadeen ku socotaa, NFD bay ku socotaa, Canfar bay sheeganaysaa, Oromay sheeganaysaa, isballaadhin af ethnic bay daba socotaa, Cushitic bay daba socotaa. Waxaasaa laynagu eedeynaya. Dowlado badan oo Afrikaanana hadda dalkan aan joogno waxaa ka tirsan Masai, sooma? Masai kalena waxay ka tirsan tahay Tanzania, sooma? Laba jinsiyadood bay kala haystaan. Waxaa jira hal qabiilo oo shan dalo West Africa ka tirsan, hal qabiilo oo shan dal iyo shan baasboor kala haysta.
Ururka Afrikaanku waxay noogu garaabi waayeen dadka Soomaaliyeed waa la qaybqaybiyey, annagu Soomaali baana waan isku soo noqonaynaa, waa laynoogu helin waayey. Dowladda Soomaaliyana waxaan Soomaalinimaha geda kari weyday. Qadiyadeena inagoo dad ogeyn baa dadkeena la wareejiyey. Ingiriis baa wareejiyey. Xaq uma lahayn inuuna qabsado, xaq uma lahayn inuu wareejiyo, xaq uma lahayn Etoobiya inayna qaadato, waa la gartay. Laakiin Etoobiya waxay gaday kaarka ah Soomaali baa isballaadhinaysa. Si taa looga baxano, maantana qadiyadeena waxaan soo gaarsiy guulahan kuu tirinaya. Xabaaliya ninkeed loo kala teg. Innaga iyo nimankii ina haysay, muxuu yidhi Dhoodaan Gabiis, dameer laba nin wada fuushan tahay ii fansaar maligu. Annaga Etoobiya dhulkaas ku haysana, ruux kale meel oga bannaan tahay ma jiro. Dadka caalamka iyo dadka xorriyadda jecel iyo dimuqraadiyadda iyo insaaniyadda wayna taageeri karaan, ama Soomaali ha noqdaan, Carab ha noqdaan, Muslim ha noqdaan, Afrikaan ha noqdaan, human being ha noqdaan, inayna taageeran ba xaq noo leeyahay. Laakiin labada faraska isku haysata, anaa fuuli, anaa fuuli, waa innaga iyo Etoobiya. Marka qadiyaddeena horta halkaas soo gaadhay, kor bay u kacdo. Dagaalkii 77 taangiyadu ishardiyeen, meelayna gaadhin politically iyay gaadhay. Xataa baarlamaanka Maraykanka iyo baarlamaanka reer Yurub iyo United Nationkan taageero oga helay oo la soo jeediyey in afti laynaga qaado, afti laynaga qaado. Madaxweynaha Maraykanka hadda ka mid a 55 senator baa waxay qoreen warqad ay ku dalbanayeen dadka Ogaden ama Somali State ku nool Etoobiya ku dulman yihiin, afti hala weydiiyey inay la noolaan karaan, inay ka go'ayaan.
Yaa weydiin lahaa markaas aftida?
Waxay ka codsadeen dowladda Maraykanka arrintaa ka shaqeyso. Laakiin de go'aan lagu qasban yahay ma ahayn. Inta jeer aan hearingayna waa adiga ogaa, inta jeer aan United Nationka xafiiskooda Geneva Ethiopia aan kaga adkaano arrimaha xuquuqul insaanka, arrimaha minority-ga, arrimaha caruurta iyo haweenka gumaadka ay nagu samaysay, arrimaha environmentiga, hantideennii ay qaadatay, batroolkii iyo wixii ka dhashay, iyo qadiyadeennii si qaanuuni ah miiskaan soo saaray, si siyaasi aan waan dhisnay. Etoobiya heeray Maraykan ku dacwoto reer galbeed nala dila ONLF, hanoo dhegaysanina, ha qaabilina ONLF, yayna Addis Ababa imanin, yayna Bruxelles yayna imanin, meesha la yidhahdo Washington, yayna Bruxelles imanin. Ay cabaadame las yidhaahdo way jabaysaa Etoobiya, ONLF baana jabinaysa. Yaan gaadhsiinay arrin military, waxaan gaadhsiinay inay Soomaaliya weerarto oo innaga isku keendisho oo ay Soomaali abaabusho oo ay u ogolaato hub inay yeeshaan oo ay u ogolaato inay lacag siiso oo ay u ogolaato inay xilal beenbeena u magacawdo mooyaane inayna difaaci kari weydo. Aga xagee guulahaan soo gaadhnay Etoobiya hadda? Waagii hore waxaan nahay mayna aqoon. Fikraddani ma Soomaaliya ka socotaa? Qorigani ma Soomaaliya ridaysa? Rasaastani ma Soomaaliya leh? Qadiyaddan yaa daba socda? Maanta ninkii hasha dhurwaagu ka dilay ee eryaday oo kale, dhurwaagii heble hashii irmaanay dilay, waan dili buu yidhi. Si uu eryahay, u eryahay, u eryahay, dhowr bur buu la gaaray, wuu dili kari waayey. Laakiin dhurwaagii oo aada u xaaray oo ay naftu qabatay oo kaadi isku sii daayey iyo ninkiina daale oo maaragtay. Markaasaa dhurwaagii ma dishay? Ma dilin, laakiin mid weyn buu ogaaday ninkii hasha lahaa inaan ahay wuu ogaaday. Maanta qadiyadda inaan inagu leenahay, inaan soo dagaalanay, inaan Etoobiya iska celin karno, inaanaan ka hadhaynin, inaan siyaasad iyo propaganda iyo idaacad laynagu duudsii karin, inaan qori laynagu aamusiin karin, in layska keen jeclaysiin karin Etoobiya, inaanaan ku tirsana Cali ahaanayn. Intaasoo dhan Etoobiya way ahaatay. Innagay nagu xidhan tahay markaynaan ka tirsanaanayno iyo inaan ka go'ayno. Heerkaasaan soo gaarsiinay iyadoon Soomaaliyana taageerayn oon Ruush jirin.
Waa ta aad
Waagii hore towradaha gobonidoonka reer galbeedkii qabsaday Africa, de wadamada reer barigaa taageeri jiray oo laga faa'iidaystay, oo Soomaaliya ka faa'iidaysatay, oo ka faa'iidaysatay Eritrea, oo ka faa'iidaysatay Angola, oo Mozambique, oo ka faa'iidaysatay muxuu ahaa Zimbabwe, oo Koonfur Africa ka faa'iidaysatay, oo dalalka Africa ee xoroobaad arkaysa ummado kalaa dhisahaya iyo China iyo maalka, inagoon cidna ina taageerin yaan si fiican siyaasiyan iyo culturally, politically iyo culturally, militarily aan u halganay oo qadiyadeena meel soo gaarsiinay. Maantana tii oo waayo araga oo ciraysatay oo geed walba taagan, Ogaadeen keliya dhex joogina, Soomaaliya oo dhan dhex joogta, oo darafkaa ilaa darafkaa dadkeena oo Soomaali weyn ina baratay, oo inaan wadaniyiin Soomaaliya oo xag jira nahay na ogaatay, oo nationalista ah oo meel u socda yaan isla joognaa. Marka meesha aan soo gaadhnay marxalad laga shalaytooda maaha. Guulo nafsi ah iyo kuwo qaanuuni ah iyo kuwo military iyo kuwo kale jira. Dhaantadan cirka tagtay ONLF baa geysay, Etoobiya cirka la geysay, saxaafadan kililka loo ogolaaday, budgetkan la badiyey, idinkaa ciidan lehdan la yidhi, idinkaa muxuu ahaay jirada la yidhi, maalgelino iyo jidad baa ladiin samaynta la yidhi, Soomaaliya faragelinta laga daynta la yidhi. Waxaasoo dhan midhihii ONLF wey.
Waa ta si fiican aan ku fahmay.
Shalay idinka oo maamulka deegaanka aqlabiyadda haysta oona lif ahaan yaa duurka gasheen. Dhowr iyo 30 sano kadib, iyadoo dadkeenii la laayey, la qixiyey, kuwo badan nolosha lagu aasay, kuwo badan maskaxiyan waasheen, kuwo badan dhaawac yihiinoo jirkooda qaybo ka mid ah ay maqan yihiin, baad waxaa weeye Itoobiyadii shalay aad dagaal kula jirteen dhowr iyo 30 sano kadib baad waxaa weeye heshiis la gasheen. Maxaad ku qanacdeen, aad ku bedelateen dadkiina dhibkii soo gaadhay?
Horta halganku si nabadana wuu u socon karaa, si hubaysanna wuu u socon karaa. Labadaba xaq baad u leedahay. Sharciyad bay haysataa inaad gacanta ka hadasho iyo inaad afka ka hadashaa. Marka halgankeenni ma joogsanin. Waxaan u dooranay inaan nabad ku halganno. Muddo dheer baan dagaal ku soo jiray. Etoobiya dagaal adag baan la gallay, jabhadaan ku hubaynay, qowmiyadaan la heshiinay, waan abaabulay, waa lagu bannaan baxay, waa la riday, Tigree baa la jebiyey, TPLF baa la jebiyey, isbeddel baa ku dhacay. Niman Kushitiga Oromo oon isla halgamaynin shalay yaa qabsaday. Isbeddel baa la filahayay, isbeddel baa la rajaynayay. Marka haddii aan qadiyadda yoolkeenni si dhib yarya ugu siqi karno ama si nabadeed, si dhiig ku daadan hayo inaan ugu siqna ma aha. Marka daw bay ahayd maalinkaa inaan tijaabinno in si nabadgelyo aan ku halganno. Taana macnaheedu ma aha marka aad nabad ku halgamayso inay ka liidato markaad qori ku halgamayso. Hadda aan nabadda ku halgamayno, waxyaabaha guulahan gaarnay, dadka Soomaaliya wuu midoobay, wuu isbartay, ONLF waa la bartay, waa la taageeray, min daraf ilaa daraf bay tagtay. Gobollo keliya kuma xoogana maanta, gobolladeen oo dhan iyo shacbiga Soomaaliyeed oo dhan iyo Somali State iyo Soomaali Galbeed oo dhan, dadka ku noolaa oo dhan ba ya access u heshay. Qadiyaddu meel sarey gaadhay. Marka waxaan ku qanacnay inaan waddada nabadgelyada ku halganno inay yoolkeena inoo sii dhoweynayso oo dur aan tijaabinno. Bal Kushitig hadduu Etoobiya qabso, kolkii hore Abasiiniyan baa haysan jirtay, Tigree iyo Amxaaruun baa haysan jiray meesha. Haddii uu nin Kushitiga oo Oromo ah oo wax isu nahay qabsado, haddee dheriga markii la kariyo daboolkaa marmar laga qaadaa, sooma inuu bislaaday in kale waa inaad dabool ka qaado oo dhadhamiso. Etoobiya daboolkaan ka qaadaynay, waanu u wada joognaa. Taa macnaheeduna inaan qadiyadeena ka hadhayna maaha, inay inaga reebi karta ma aha, inay bilaash inagu qancin karta maaha, inaan wax yar ku qanci karna maaha, inaan han yar leenahay ma aha, inuusan halgan soconin ma aha, inuusan halgan socon karin ma aha, inuusan dagaal kala dhici karin ma aha. In qadiya marka meesha heshiiska aan qaadanay wax fiican oo badan baan ka faa'iidnay: midnimo dadeed, waxoogaa nasasho ah, barasho Etoobiya ah. Etoobiyan si fiican maanta u kala baranay, way iyadoo nafteeda fooda iskula jirta. Marka isbedelada Geeska Afrika ka socda waxbaan ka faa'iidnay innagu, dib maynaan u noqonin. Haddii dadka qaar aad ula qurux badan yahay dagaalka iyo gacanta military inaan ka hadalana, nin baa wiishii qaski meele lama tegin weli. Wax maaragtay sida ay noola dhaqmeen qoladii oo kale noolama dhaqmin, xasuuq laynaguma samayn, madaxdeenna lama laynin. Gacan bidixayn iyo ha jirto muxuu ahaa dagaal shaansheed iyo kala furfur iyo kala qaybin iyo isku dir iyo waxoogaa Soomaalida in aad lugaha isugu duwatay la diidan yahay. Haddana fursado badan baan haysanaa, horena waan u soconnay. Maamulkeena naftiisu wuu xoogeysanayaa, dadkeena wuu sii baranaya, annaga iyo maamulka waan sii baranayna, Etoobiya waan sii baranayna, Soomaali waa sii baranaysaa, wax badan baa isa sii bilaya. Marka dib umaynaa noqonin, meel fiicanna waan joognaa, horeyn baanu u soconaynaa. Yoolkeenna aan u soconnana eenu soo halganay ee khilaaf xuduudood, from khilaaf xuduudeed maanta ilaa uu noo muuqdo yoolkeenni, waddada aan soo marray wax shalayta ama leh. Dhiigga inagaga baxay iyo hantida inagaga baxday iyo dhibka inaga soo gaarayna, ummad wax qaali ah doontay oon wax qaali ah ku iibsanin weligeedba ma jirto.
Waata Waata heshiiskii kadib ONLF noocee ayaa kuu muuqata?
Waka. Waxay ii muuqatay ONLF nasatay oo xoogeysatay oo kafeega dadkii la cabtay, oo ay arag noqotay, oo shacbigii baratay, oo gobollada ku fiday, oo waxoogaa muxuu ahaayey yar dulqaad badan, tii tawriga ahayd fartu gaadhaysayna aad aanu ahayn, gacanqaad ka soo horreeyey, fursado badan ay isu bilayaan, oo dowladdii deegaanka ku dhex nool oo deegaankii dhex gashay, oo gobollo badan oo markii hore qoriga iyo dagaalku naga hor joogay aan access u helay, oo Geeska Afrika nabad ka ah, oo meel walba laga qadarinayo, oo cilaaqaad diblomaasi oo fiican leh, oo Soomaali soo noolaanaysa arka, oo Etoobiya oo runta kusii siqaysa oo aan is adoonsan karin arka, Oo dadkeennii oo wacyi soo yeelanaysa aragta oon laftaas ay muuqata. Meelo aanaan jeclaysanayna oon ka tiri lahaana way jiraan. Waka.
Waa tahay. Waxaad tiri ONLF xoogaysato ay muuqata.
Ha.
Markii isbeddelku dhacay, heshiiska qaateen, doorashaa dhacday, Cabdiraxmaan Mahdi Maadey baa guddoomiyaha ururka loo doortay. Wixii intaa ka dambeeyey khilaaf baa jira ururka soo kala dhex galay. Maanta dadku waxay arkayaan ONLF oo laba garab u kala fadhida, oo weliba xafladaha sanad guurada Agast markii la qabanayo qaryaandhoodaan iyo hoolka sayidka ku kala qabsanaya. Xaggee ka yimaada khilaafkaas?
Inay ONLF qaali tahayn baad garan.
Maxaad ula jeedaa?
Wax ONLF ka maarmi karo Somali State jooga ma jiro. Ama tasaxda ha la soco ama tug fake ha samaystee. ONLF is the very expensive. Waa inaad hesho wax sharciyada ood helayso haddaad ONLF isku garab sawiri weydo ma jiro. Waa qodob. Qodobka kale, ONLF waa weligeed mid loo aqoonsan yahay. Wayba adkeyd kolkaanu dagaalamaynay, qolo unbaa Addis Ababa iyo Jigjiga dharroqda ka hayan jirtay, ma ogta.
Qolada marka ma la fahday?
Weligeed cid sheegata ama annaga kolkaa naga soo tagto ama qurbaha ka soo tagto ama raad hore ONLF ha lahaato ama yeen lahaan. Beri waxaa la sameeyey ONLF seen u samaynaa baa kaasa ruux dad ogaadeen, qabiilka ogaadeenka noo oo odun bay ka soo qaateen marka guddoomiyaheedaba ogaadeen ba maantusaayin ka warran. Haye, marka Etoobiya gumaystayaashuna way khaldamaan. Anyway, way jirtaa duruuftaad sheegayso, waase laga gudbiyey.
Xaggee looga gudbay?
Waxaa looga gudbiyey meel fiican oo midnimo ah yaa looga gudbi.
Mudan cadaan Waa jirtaa, raggii waa joogaan idinka waxa weeye Maya.
Idin kala qaybin jiray.
Maya, raggii aad kala fikirka, macnaha aad hadda khilaafka idin dhexeeyo weli waa joogaan oo urur ka tirsan.
Horta waxaad Mid waa inaad ogaato, markaan marxalad dagaal gallana waan ku kala ra'yi duwanaanay. Markaan dagaal gelayna xubno badan oo gola dhexaa naga hadhay oo dagaalku la qumanaan waayo asbaabo logic noqon kara, wahsi iyo fulinimona noqon kara yay ahaayeen. Towradaha gobonimo doonka aad bay caarad iyo af u yeeshaan. Marka flexibilityga isla socodka iyo isu dulqaadadka iyo wuu ku yaryahay, qacqac ba iska siin. Marka markaan dagaalka gelaynaba rag badan baa naga hadhay. Kolkaan nabadda qaadanay, sidaan nabadda u waajahayna iyada nafteeda layskuma waafaqin. Waxaa kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn, Etoobiyada aan la dirin waan dhex joognaa, deegaankii oo kursiga u baqahayana wuu joogaa isaguna. Kolka inaan nala mirin oo habeenkii nabad iskaga seexan way adkayda naftigeeda. Laakiin inta wadaniyiinta ee ONLF way isu iman un. Waka.
Waa tahay. Ma la isku dayay in weli khilaafka u dhexeeya ONLF xal loo raadiyo?
Bilowgii hore markuu bilaamahayay aad baan isugu hawlay. Muddo marar badan baa laisu soo dhaweeyey, haddana kala dilaacday, haddana soo haddana kala dilaacday. Laakiin intan dambe effort weyn wax geliya ma jiro. Ma jiro.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin fashil dhanka hoggaanka inay sabab u tahay in ONLF ay laba garab kala noqoto. Arrinta maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dee nagu caddeeyaan hoggaanka ONLF culture baaba anagu lahayn, moogta. Hoggaanka anaga hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, la dabagalo. Warlord baan nahay. Markaan dhahayna ururka Soomaalida waxaan maqli jiray guddoomiyaha SBM 1 iyo guddoomiyaha SBM 2 iyo guddoomiyaha USC 3 iyo USB BM iyo maaragtay ururada Soomaaliya. Dad culture maanaan lahayn anagu. Waxaad ogeyd guddoomiyihii Admiraal Maxamed Cumar Ismaan 4 sano xeerkana uu dhigahay, 22 sano guddoomiyaha. Inaan shirweyne qabsano mooyaane si kale oo sharciyad oo luuqluuq aan u samayn waa nagama suuragelayn. Guddoomiyihii ka horreeyeyna shirweynaa lagu bedelay. Guddoomiyihii ka horreeyey oo Sheekh Ibraahimana shirweynaa lagu magacaabay. Kii ka horreeyey Cabdiraxmaan Yuusuf Magan ahaana shirweyne Xamar ka dhaco, shirweynaha asaaska la yihahdo yaa lagu doortay. Koox intay meel iska fadhiisato ama maaragtay iscaleemo saarta, cultureka annaga maan lahayn. Sababta waa meel dhaqaale iyo magac iyo lagu raadsaday iyo reer lagu raaligeliyo ma aha. Meesha waa meel nafta hurada weyn, ummad Soomaaliyada weyn oo aadan waxba gashanin oo hantidooda iyo hubkooda inay ku halgamaan kugu taageeraan waad u halgamaysa. Marka culturekeed la imanaysaa si lagu taageero waa culture gobonadoon oo bahalkiya oo ururka keliya waxaan nahay 40 sano jiray urur Soomaaliya oo culturekaa leh oo sidaa u leh ruleska oo nadaafad sidaa u leh. Jabhaddii Soomaaliya gabdha naga horreysay, ninka taliya qaybeedka intii lacag loo soo dhexda ciidanka lama gaari jirin. Annagu cultureka maana lahayn.
Jabhadda Soomaali Galbeed markii 77kii la aasaasay, 80kii 13 aag oo qabiil ay u kala fadhiday. Annugu cultureka maanaan lahayn.
Waad.
Marka arrin ugu cusub weeye tani. Dee xukuumadaha localka iyo kuwa federaalkuna role weyn bay ku leeyihiin.
Horta xukuumadda baan u iman doonaa. 40 sano kadib, raggii ONLF ee shalay isku hadafka iyo isku ujeedka ahaa ee xabadda halka dhinac ka wada ridayay, maanta dadku waxay arkayaan iyaga oo baraha bulshada isku caaya, qoys qoys isku sheegaya. Qaarkood laga yaabo marka qaarkood markay hadlayaan ay leeyihiin hebel awal bajaajuus buu ahaan jiray. Sumcad xumo intee leeg bay ONLF ku tahay in la arko raggii shalay isku hadafka ahaa oo maanta baraha bulshada isku caaya?
Wax ceeb wey, laakiin horta wax ONLF qof iyo labaan ogahay anugu waxoogaa nervous ah oo dadka caay, laakiin ani ruuxuna ima caayin, nin madaxo i caay weli maara, ninan anu ma caayin. Laakiin dad jinna xaqsoon cidna dirsanin oo laga yaaba inay qaar iska taageersan yihiin, qaar ku kale iska taageersan yihiin oo bada aan loo baahnayn ku jira waan arkay. Laakiin madax oona la faho intuu istaagaya hebel baa sidaa aya bahalkiya dhahaya, way tiro yar yihiin baan u malaynayaa. Laakiin kuwa maamulkana waan ku arkay, waxbaad naga sheegteen. Ruux ree ogaadeen yahoon iyaga taageersanayn hadduu wax qoro oo jooga Koonfur Afrika dhinaceeda kale, ONLF wax naga sheegtaa la dhihi. Waad og tahay aniguna towrad shacbi aan nahay, calanka dadku u wada wataa, halganka waa la wada taageersan yahay, walaalkii baa ku wada dhintay, xil baa ka wada saaran, qaaraan bay ku wada bixiyeen, wuu ku wada arooraan. Marka 100 jeer baad arki si uusan ururku qabin dad u hadlahaya.
Waa tahay.
Laakiin adduunyada politically officiality baa la sugaa. Hebel maaragtay ururka ONLF muxuu bayaan ka soo saaray hebel, afhayeenkooda muxuu ka hadlay, bayaan guddigooda fulintu maxay dhaheen, mas-uul hebel muxuu yidhi, guddoomiyahooda muxuu yidhi. Laakiin ruuxii taageersan oo jooga Maraykanka geesa kale haddii uu sayidka wax ka yar qoro, taa macnaheedu inuu aniga cabiraya ma aha. Dad badan oo waxyaaba badan isku khaldahaya oo yar nugul oo hebel waxbaa layga qoray, ree hebel buu u jeedaa waxaa dhahayo yar reergubyooyin waa arkay. Dhalinyaro badan waxba aan loo dirsan ku jirtana waa arkay. Laakiin madax ONLF oo isku caaysa miyaad aragtay Facebooka weli? Ma badna.
Laakiin dee way jiraan.
Dhowr ruux oo inaan magacaaba aanan jeclayn oo self patiencyga uu ku yaryahay yaa jira.
Waa tahay. Macnaha dulqaad ku yidhahda ka wadaa.
Ha, oo maaragtay oo maaragtay iskontarooli karin.
Waa tahay. Waa tahay. Dadkii halgankaas ehelkoodu waxa weeye uu ku shahiiday, ku maqan yahay maanta, kuwa qaar jirkooda ka mid ah ay maqan yihiin, kuwii idin Hantidooda ku maqan tahay, kuwii idin taageersanaa markay arkaan khilaaf ONLF u dhexeeya maanta xanuun dareemaya iyaga.
Hantidooda ku maqan tahay.
Wixii waxa weeye ileen ummad kasta waxay leedahay hanti, macnaha halganku waa hanti weeye. Dadka marka xanuunkaa dareemaya maanta markay arkaan waxaa weeye iyadoo ama la iscaayayo ama qoys qoys la isku riixayo ama khilaaf uu jiro, iyaga maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dee hore dadkaasi hal bay og yihiin. Dadku say u dhigahayaan ma aha. Inaan aad u fiicnay waxaad ku garanaysaa waxaan weligeena nalagu arag baa nalagu arkay.
Oo muxuu yahay?
Oo Soomaalida dhaqan u ahayd wax iska sheeg iyo qabyaalad iyo waxaas iyo Soomaali culturekeedu waa moogta. Weligeena laguma arag. Marka waa la qaadan la'yahay in ruux ONLF ku aroora ama taageero u ah ama shacbigay tirsanaysaa inuu sidaa u hadlo yaa aad loola yaaban yahay. Inaan ka baxayna waxaad ku garanaysaa aad baa sida loo dhibsanayaba dee moogta aad sheegaysaba yaa daliil u ah in aan leenahay ability ama karti muxuu ahay lagaga bixi karo oo culture ka duwan inaan soo lahayn yay caddaynaysaa. Waxaan leeyahay waa marxalad aan marayno, dadweynuhuna kaalin bay leeyihiin inay ii fiirsadaan way dhaqankayga, inay kontroolaan wey, inay wax iga sheegaan wey, in haddii aan labadeenu isqabanno oo bahalkii ah inay kelimatul xaq dhihi karaan wey. Marka shacabkeennu maadaama uusan saxaafad hor heli jirin, maadaama uusan siyaasadda access u heli jirin, maadaama uusan ONLF toos uga hadli jirin, maadaama Etoobiya caburin jirtay, maadaama oo gudun iyo qolo kili la yidhaahdo oo lowyaha ka garaacda ay jirto, saameyntooda dabiiciga ah ee bayskeygu saameyn buu leeyahay sooma, bayska dadka i taageeraya saameyn buu leeyahay sooma. Saamaynta dadkeennu waxay u liidato waxaa weeyaan roolka gumaysiga iyo Etoobiya wey. Marka roolkii dadweynaha meesha ka maqan oo kaanaga leexda iyo kaanaga khaldan iyo pressure Madaxdooda saara. Waad arkaysa hadda Kenya wixii ka dhacay, waxba yar dareem soo maha? Madaxdooda naafta intay ku celiyeen yay heshiisya ku khasbeen soo maha? Dadkeennu ka ugu fiican wuu calaacalo, idinkiiba waxa iska sheegay, idinkiiba budhihun soo maha?
Waad.
Marka roolka dadweynahana waa la rabaa, waan u bislaan doonaa, taana waa laga gudbi, laakiin sida loo dhigahaya ma aha.
Waad.
Oona laf iskuma caydo fagaarayaasha. Xubno naga ra'yi duwan way jiraan, xubno dowladda deegaanka nagaga biiray way jiraan, xubno siyaabo badan muxuu ahaay u gaabiyey way jiraan, laakiin dhibaato disaster ahoo sida dadka qaarkiin mooda in qabiil loo kala qaybsamay iyo in la isnacay iyo inaan la xallin karin iyo waxaa ma jiro.
Xubnaha dowladda idinkaga biiray seed u aragtaan iyaga?
Waxaan u aragnaa dee dowladda col ma nihin, laakiin dowladdu jacayl ay ONLF u qabto umayna siinin kuraasta.
Maxay u siisay?
30 sanaad khaldaneed bay lahaayeen. In Etoobiya lala diriiraa khalad ahay bay lahaayeen. ONLF in la doortaa khalad ahay ahaan lahaa. ONLF
Laakiin idinku waxaad ahaydeen in PP la doortaa khalad ahayd.
waxay naga sheegi jireen Waxay naga sheegi jireen waad ogeyd. Marka minay kalgacal u sameeyeen baad u malayna?
Maxay u sameeyeen?
Kalgacal looma samaynin, ama ashkhaasta ha lagu maamuuso oo iyaga ha lagu wanaajiyo, ama ONLFta ha lagu kala qaybiyo. Kalgacal ONLF hadday u qabaan, midnimada ONLF baa nala taageeri lahaa. ONLFtoo midaysan baa jawaab laga dowladda inay taageertay laga sugi lahaa. Xilligay doorashada socotay baana la ixtiraami lahaa. Maamulka deegaanka ee ONLF aasaastay ee u soo halgantay iyo resourcekiisa iyo qalabkiisa iyo guryihiisa yaa lagu maamuusi lahaa. Dadkii u shaqayn jiray cadowga yaa nagaga sharaf badan. Marka ma waxaad u malayn sharfid iyo kalgacal ONLF loo qaba in la siiyey? Way dhib yaraan hadday sidaa tahay. Aflaaqaba ma jirteen.
Waat marar badan xukuumadda deegaanka tan federaalka iyada waxaa weeye meelay dhig yaad ku eedaysaan inay waxaa weeye waqti ku bixiso inay idinkala qaybiso. Maxaa tahay sababta aad waxaa weeye xukuumadda deegaanka waad is haysaan, kuraas baa isku haysaan, idinku waxbaad ka riixinaysaan, iyaguna waxbay idinka difaacanayaan, hadda ku fadhiyaan. Xukuumadda deegaanka ma waxaad rabteen inay ka shaqayso midnimada ONLF iyo inaad, waayo haddaad idinku mid noqotaan waxay ogyihiin inaad kursigooda halis ku tihiin. Marka maxaad ka doonaysaan xukuumadda deegaanka inay idin qabato?
Kursiga dee muhiimba ma wax soo maslaxada dadka kursiga ka weyn soo ma?
Laakiin markaad raadinayseen dee, idinkoo muddo koobanba jooga, weliba adigu aad tiri haddaan khaldanayn maamulka boolida miyuu ahaa 9 bilood baa u hadhay.
Maamulka gacan ku samayska.
Kursiga waa u socoteen, iyagu ceeb kuma laha inay kursiga difaacdaan.
Way ku leeyihin, annaga kursiga waan hayn jiray, dabadhilifna maan ahayn.
Laakiin idinku hayaa ka tagteen.
Waa run, waa run, laakiin macnaheeda kursiga inaad hayso inaadan nationalist ahayn ma aha. Adoo kursiga hayn kalaad wadani noqon kartaa, dadkaa u adeegi kartaa, Soomaalida midayn kartaa, xoog siyaasi ah, biyo siyaasi ah iyo dhismo siyaasi ah iyo Soomaali dhisan aad samayn kartaa. Haddaad rabtaan waxaad noqon kartaa mid xaggaan u sii jiido oo hangool ahoo Etoobiya lugta u haya. Marka inay kursiga hayaan uun ma qasbahay inaan isku dhacno. Iyagoo kursiga hayaan wada shaqayn karaa, iyagoo kursiga hayaa ay wadaniyiin noqon karaan, iyagoo kursiga hayaan iyo inaan xoogeysana dan u arki karaan. Marka macnaheedu ma aha midda kale hadday kursiga ka tagaan inay rogmanayso. Annagu uma aragno inay Soomaalidu rogmanayso hadday kursiga hayaan, laakiin hadday si wadaninimo u hayn waayaan baa rogmasho ah. Sidaasaan qabnaa. Marka inaan kursi un u soconnay, kursiga aan doonayno aan u soconno kursi gobonimo doona oo Soomaaliya oo xara oo United Nationka caalam kula wey. Ka sii horeeya waa kind of wasiilad un lasii marayo. Marka inuu wasiilooyinka xoojinaya qadiyadeena iyo horukaca dadkeena ee siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, ama aan ku hoos jirro meeshan hadda ku hoos jirro ama aan ka baxsanaana yaan u aragnaa. Marka macnaheedu ma aha hal kursi oo dahab aan u aragno walba kii ku fadhiyo oo yoolku kaa uun yahay ma aha. Isaguna iskuma kaaya dirahayo. Kursigan 40-ka sentimitir ee kolba ruux ku fadhiisan karaya wuxuu qabanayaa muhiim ah iyo meesha iyo saamayntuu ka tegi doono yaa muhiim inoo ah mooyaane cidda ku fadhida inoo maaha. Annagu markaa waxaan diidanay markii iyadahay si khaladaa loo turjumaa waan fasiraya.
Waad bal fasir.
Waxaan nimid bishii Disembar 22-keedii. Guddi wada jiraan samaynaa oo deegaankii iyo ONLF wuu shaqayn waaye. Haddana ku kalaa la sameeyey, wuu shaqayn waaye.
Waxyaabahan ku heshiin oo dhan baa hirgeli waayey. Ciidanka sidii loogu darhayay, ciidanka sidii dib dejin loogu sameyn hayey, sidii arrimaha siyaasiga ee heer deegaana iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa amni ee heer deegaan iyo heer federaal, waxaan filayn o dhan baa socon waayey. Waxyaabihii ugu yaraa ee noo socon waayey waxaa ka mid ah inaan kormeer soo marayno gobolladeenna oo nidhaahno nabad baan qaadanay, shaqaysta, dad mida ahaada, Soomaali ahaada, wada noolaada, nagana warsuga, indhahana ha idiin furaan dadkanaga inaan fariintaa gaadhsiino. Dhowr gaari oo inoo ijaareen baan markaa haysanay, shidaal yar, saha yar iyo dhowr boolisa oo guddoomiyaha iyo dadka la socda waardiyo ah yaan 3 bilood ka sugeyn. Waa ka kari weyn. Anoo Dirdhaba ku maqnaa baa la yidhi wafdi wuu baxayaae kaalay. Wafdigii waxaan u imid uun guddoomiyaha laba wiiloo tuutaha anagii u dambeeyey qabta oo laba bur haysata ay la joogto. Waxaan idhi war seen u bixi karnaa? Aw guddoomiye waardiyo oo hogaankii nabadgelyadaan wacay, wuu qaban waayey. Ku-xigeenkii baan wacay, war bal ii sugay boolis la'aan oo bal suga oo kolkaasaan dib u dhigay oo dib u dhigay. Wafdigii iyo madaxdii iyo yaa canaan sanka igala daalay. War waxaan 3 biloodba lacagtana waan soo amaahno, 300,000 baan soo amahnaa leeyahay, generator waan soo gadanay, baabuurta shidaalkoodii, dadkana wuuna marti gelinayaa, wax waardiyaana labadaa budh baan wadanaa. Soomada garan. 3 bilood baan ka shaqeynoo kari weyne. Aduu haddaad Dirdhabe iyo meelo kale ku maqnayd, waxaa waan ka qanacnay keen haddaadan raacayso Fiiq baan ka bilaabaynaa socdaalka. Intaanu waddada ka leexanay laamiga ee Baabili ilaa iyo Jigjiga, taleefon baan ku hayay dhow. War Fiiq laba naga sii siiya, war laba nima boolisna raaciya, war labadan laba qori noo siiya, war ma ogtahay. Marka waxaan ku idhi nimankan kililka haysta, niyo guddoomiyahan jabhadda 40-ka sano dagaalamaysa ee Etoobiya la dirtay, ee Axmaaro lays, ee Tigree lays, ee Soomaali lays, ee Ogaadeen lays, ee Chinese lays, lays, idinka oo boorash qaybin jiray iyo dukaanley ahaa yaa midna sagaal gaari ka horeysaa, mid sagaalna ka dambaysaa. Odaygan duqee 90 jirka ee admiraalka ee Soomaaliya 18-ka sano taliyaha ciidanka u ah, ee 22 sano jabhad hubaysan oo 30,000 oo ciidan haysta iska mara meesha, maxaad ku keenteen? Waana lagu jeesjeesay. Anoo cadhaysan baan sidii Fiiq ku tegey. Markaan idhi marka doorashadii 9 bilood baa ka dhimanayd, war 9 bilood baa hadhay, kuraasi ay naga jajabin baan ku idhi nimankan niman khayr ka soo socdo ma ekee. Tii bay xujo ka dhigteen. War waxa qarsoonayna dhex yaallay baa ku xog badnaa. Waxay leeyihiin 9 bilood maxay leeyihiin? 3 bilood ba waxaa laga lahaa afar askariyana siiya, 300,000 oo shidaal siisan.
Waat.
Ma dadku waxaa ma ogeyn moogta. Markaasaa waxa la leeyahay Cadaani baa yidhi 9 bilood baa u hadhay. Runtay baan ahayn oo doorashada 9 bilood baa ka hadhay bay Etoobiyadu tiri. Marka doorashadani ku tegay hayaan baanu ka waday.
Waata waxaan imaynaa doorashadii waa dhamaystaan malanaya.
Ha ha.
Doorashadii 2021-kii waad qaadacdeen, ku weydiin mahaya taas. Maalin dhaweyto Jigjiga doorashaa ka dhacday, xubna toddoba xubnooda oo Jigjiga matalayay oo doorashadii hore lagu celiyey waad ka qayb gasheen. Maxay tahay sababta doorashadii weyneed aad u qaadacdeen, haddana toddobada xubnood aad uga qayb gasheen?
Sababtaan kuu sheegi.
Hay.
Doorashadii hore markaan aragnay say u wareersan tahay oo hala saxanayno, hala saxanayno, oon dib u dhignay, oon doodnay, oon wadnay, oon kari weynay, yaan faraha ka qaadnoon ka hadhnay. Meelo badan oo khaldamay oo deegaankeenna iyo meelo kale yaa dib loogu celinayay. Meelihii kalena wanaag baa laga soo sheegay. Waxaa la yidhi hadda dowladdu sidii boobka ahayd ma samaynayso. Soo markaan hadda heshiiska gelina maynaan Etoobiya 30 sana is jiriraynay, taliskiina wuu isbedelay, qolo kalaa qabsa, aan hubinno inay islaantay iyo in kale. Soo maynaan lahayn. Haddana waxaana la yidhi 2 sano 3 sanaa ka soo wareegtay doorashadii, waxbaa isbedelay baa la yidhi, gabadhii hore waa iscasishay, adduunkaa ku ceebeeyey. Hadda noocumaa wax doorasho eg baa dhici doona, aan tijaabinaa la yidhi, si aan doorashada soo socoto inaan ka qaybgeli ee dambe ee 2 sano kadib iyo 3 sano kadib inaan ka qaybgeli karniyo iyona aayar iska joogayno. Tii hore aragnay, 2 sano kadib haddana aan tijaabinaa la yidhi. Meelo kale oo gobollo kale oo Axmaarada iyo Oromada iyo dibi loogu celiyena, jabadihii iyo ururadii mucaaradka waxay dhahan sidii hore way dhaantaa. Marka fartaan ku dayeynay inuu isbeddel jiray in kale.
Maxaad aragteen marka?
Waxaan aragnay inuu baddu isku dhadhan tahay oo milixdii un tahay yaan aragnay.
Waat hadal baa tiri maalmahaas ahaa BB da markii ololaha lagu jiro annagaa ka badan iyo marka codka la dhiibanaya inay had baan filaya haddaan khaldanayn.
Ha, markii taageerayaasha iyo codbixiyaasha iyo dadweynaha iyo bayska annagaa ka ballaadhan.
Laakiin markii codka la tiriyo iyagaa bata.
Sababtu maxay tahay?
Haddii iga tiro igu tiri weeyaanoo si mucjiso ah unbaa number un la qori la dhihi BB du waxay heshay 2 milyan, oo laftan waxay heshay 200,000. Laba number oo isu eg oo aad u kala weyn oo 2 2 ama 4 4 ama 3 3 ah unbaa la sheegi. Marka mucjisada ka wada saasay ahayd.
Waad niyad ahaan see dareemaysaan maadaama doorashadii horena aad qaadacdeen idinkoo dad markaas ka cabanayay in doorashadu aysan xor iyo xalaal ahayn, tii dambe is tiraahdeen sida aad sheegtay farta ku dayana ay sidii noqotay? Rajo noocee idin noqotay inaad doorasho ku guulaystaan idinka?
Waxa weeye Hadda kadib miya? Wallaahi aad bay u yar tahay. Maxaa yeelay wax doorasho la yidhahdaba hadda doorashadii hadda waxa dhacaya ma taqaana? Waxyaabihii ugu yaab badnaa, ruux baa 20 jeer ku noqonayaba.
Tii hadda u dambeysay.
Tii hadda u dambeysay way iska soo tiri, wayba dhaqmaysaa bahashuba, saabuun yar musaa ku dhiho sidiisu haddana wuu geli wan. Hab kontarooli karaba iyo wax register ah iyo wax maaragtay one man one vote iyo wax regularity ah ma lahayn. Astaamahaasaa ka mid ahaa. Sidii hore muxuu ahay, sanduuqyaba ma jirin berigii hore, sanduuqyaa jiray laakiin aad loo abiyuusahayay. Waxaa muuqata BB du inay EPRDF tu xataa xaggaa kaga ay ku dhaantay inay yaa ka muuqata. Marka haddaan isbeddel kala imanin, cid doorasho ka geli karta oo aan taliska BB da ee gobollada Etoobiya iyo centerka xukuma aan ahayn ma jirto. Wax adduunkuna wax u aqoonsan inay sharciyad doorasho haystaan ma jiro. Inay authority yihiin waa de facto authority, xaqiiqad joogto un wey. Ha yeeshee inay legitimacy leeyihiin in la doortay ah cid u ictiraafsan in Africa iyo international community-ga ma jirto.
Waad
Laakiin cidnaba xoog bay ku haystaan, cidnaba ogama baahna sharciyad.
Waad maxaa idin qorshaysan marka haddiiba aysan idin muuqanin doorasho intaad gashaan inaad ku guulaysataan?
Xaya cala salaax iyo goorteeda waxaa noo qorshaysan dowladda deegaanka hadda iyo kuwan federaalka wadahadal baa noo dhexeeya inaan hab uun u wada shaqayno. Yaa dantu muxuu ahaay ku jirtaa. Waxay isbedelada Etoobiya nina ma sii maalayn karo, ma saadaalin karo. Allahuma mustacaan, doorasho inayn dhacaynina waan aragnaa. Hal talisoo BB layihahdan wuu ka jiraa. Marka waxay la tahay waa dhoweed wadahadal fiican baa noo bilowday inuu kaas sii horumaro oo ONLF ay rool qaadato dhisidda Soomaali maaragtay state dadkeeda siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan inaan si wada jira u dhisno. Sidiinaba u heriyo xumaadee, laakiin danta guud aan wada qabanno. Arrinta optionka wuu bannaan yahay, kaasaa inoo bannaan. Dee Etoobiya oo dhanna BB buu haystaa. Waxaan BB nada ugu xumaan mayso BB-yada. Waxaan roobka wuu ka wada da'san yahay, soo maha? Marka waxay la tahay inaan helo tab aan dadkanaga ugu khidmayno oo garoon dhexa ah oo aan wax fiican ku qabanno oo muxuu ahay habkii aan rabnay haddaan weyno waxaan ku habkaa doonaysa dad waxaan ku huraynin yaa la yeelaa. Inaan wax input ah samayno annagii iyagaba yaa danta ku jirtaa. Isbeddelkii iyo duruufaha iyo mustaqbalkana dee waa annagoo diyaarsan baanu ka mid ahaanaynaa oo ma garanaysaa wixii yimaado goobjoogooda ah inaan fiicnaanana waan rajaynaynaa. Siday u indhaladahay muxuu uma allala saasaan qabnaa mustaqbalka, maadaama shantii sano hadda ugu fiicneen gobollada Etoobiya, mustaqbalka inaan fiicnaan inaan qabnaa taana way jirtaa.
Waa la Waa tahay. Markii qowmiyad ahaan laga hadlayo, markii hore ONLF aan ka hadlaynay, laakiin qowmiyad ahaan markii laga hadlayo Etoobiya marxalad xasaasi ay ku jirtaa. Dagaallo badan baa la galay, waqooyiga ugu daraa. Haddana qowmiyadihii deriska ahaa, qowmiyadba qowmiyadda waxaa weeye u dhow ama deriska ay yihiin bay dagaalamayaan oo inta badan dhul baa la isku haystaa. Hadda Soomaalidu Canfartay la dagaalamaysaa oo dabcan duulaan kusoo dhulka Soomaalida. Axmaara iyadaa dagaalamaysa oo dowladda federaalka la dagaalamaysa.
Iyaga Ormada sirinayaan.
Iyagoo Oromo is dagaalayaan, Oromo is dagaalaysa oo qayb waxaa jirta urur ah oo duurka ku jirta. Qowmiyadda Soomaalida markii laga hadlayo, maadaama Etoobiya xaalkeeda uu saa yahay, maxaa iyaga la gudboon xilligan xasaasiga Etoobiya?
Waxaa la gudboon Inay si fiican turubka ula ciyaar.
Waad.
Etoobiya wada ciyaaraysaa.
Waad.
Geeska Afrikana waa isla ciyaarayaa. Marka inaan xoogga dadka Soomaalida midayno, dhulkanaga difaacano, federaalka dhexdiisa ka difaacano, goobaha siyaasadda ka difaacano, goobaha qoriga ka difaacano, waxa danta guuda inaan wada jir, wixii fursadee bannaanadana sida libaaxa inaan ugu boodno. Allaahuma mustacaan, inaan horey u soconno mooyaane aanan dibna u noqonin, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaanna aanan dib u noqonin. Haddaanan aad xataa horey ugu ordin sanadihii u dambeeyey, dib maanaan u soconin.
Waad.
Dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaan, laakiin xagga midnimada iyo xagga siyaasadda aad baan uga gaabinaynay. Wax kalena ma aha. Roolkii la rabay dowlad deegaanka inay qaataan ayaan sax ahayn.
Waad. Maxaa laga rabay?
Waxaa la rabay iyagaa haya soomaha ismaamulkii iyo resourcekiisi inay xoogaga Soomaalida inay ku midaysan yihiin. Aad baan arrinta annaga u diidayn. Difaaca dhulka, soo dhicinta xuquuqaha inaga maqan, midaynta dadka Soomaalida, isku soo hidooda, qadiyadaha gudifaacooda, dhisidda wacyiga dadka Soomaalida, arrimahaasoo kale inaan si fiican u maalgelinno. Itoobiyana waa isku mashquulsanayd, cidinana nagama hor joogin, arrimahana layskuma diidaynin. Marka meelaha aan ka gaabinay sanadihii tegey inaan hadda mustaqbalka aan ka wada shaqayno, waajib annagana saaran iyagana saaran weeye. Ruux kasta oo xilkasa oo qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka iyo ganacsatada, dadka saamaynta loo dhan, xoogga Soomaalidu inuu wacyi lahaado, midnimo la lahaado, difaac wada jir ana uu ku jiro, xuquuq soo dhacsi wada jir ana uu ku jiro, ya dani noogu jirtaa. Sidaa haddaan samayn weyno, kuwa kursiga fadhiyana wax soo waxba faa'iidi mahayaan, ruux bannaanka joogana waxba faa'iidi mahayo. Marka qowmiyadaha Itoobiyana taasay ku mashquulsan yihiin.
Waad.
Ha isu diblomaasiyeysan, afka ha isu macaaneeyaan, BB ha la wada ahaado. Geeljira geela wuu wada jirtaa, wayna kala jirtaa. Marka nin walba muxuu ahaay habar habar buu habeenkii yidhaahdaa. Marka deegaanka Soomaalida inuu sidaa yidhaahdo oo sadkiisa federaalkana si fiican u qaato, hawlihiisa daakhiligana si fiican u dhiso, yaa inoo taasaa inoo taalla.
Waa tahay. Idinka ka xisbi ahaan ama ka urur ahaan iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, wada shaqayntiina iyo xiriirkiina waa sida marka laga hadlayo qadiyadaha masiiriga?
Wallaahi hadda inuu soo fiicnaadaan dee filaynay. Waxaan filaynay baarlamaanka Soomaaliya waa dhaweed kulan fiican baa dhex maray. Waxaa la isku ogaa xajka kadib in laysku soo noqdo. Madaxweynaha deegaanka xajka aaday. Kadib wada shaqaynta iyo waxyaabahan ka wada shaqaynayna oo lasii horumariyo qodobada howlaha baarlamaanka aan la ogaano. Hadda baarlamaankii la furayay inaan lagu marti qaadan sugaynay, dhegaysana warbixinada qadiyadaha guud ee muxuu ahaye deegaanka wada saameeya, xagga amniga, xagga baarlamaanka iyo sharciyadda, xagga dhaqaalaha, waxyaabaha guud inaan ka wada soconno, mawaaqif inaan meelo badan ka wada yeelano. Is-afgarad fiican baa soo yaa joogay, laakiin halkiiba ku egyahay. Maalinka dhow markii baarlamaankii la furay aan aragnay xataa xubina loogu yeelin oo weliba la keenay arrimo tacadigii iyo wixii annagu aan xoogaal ku ahayn iyo dhibkii annagu nagu soo dhacay ee dartana dadka ugu dhacay ee annaga nagu dhacay ee taageerayaasha annadii ku dhacay, shacbiga annagii ku dhacay ee toos xidhiidhka noola lahaa, xataa nalooguma yeedhin. Marka dee bil ka hor bayba ahayd markii uu saansaanta fiican bilaamaysay. Marka haddee ma garan, Allaha sahlo.
Waa tahay. Tan tacadigaad ka hadashay, guddi baa dabcan loo saaray baaritaan ku sameeyey tacadiga deegaanka ka dhacay. Guddiga meel dhowto warbixin bay keeneen. Warbixinta waxoogaa kala aragduwanaan baa waxaa weeye Ka dhalatay oo ka jirta.
ka dhalatay.
Xubno xitaa dowladda ka tirsan oo ka hadlay waxay sheegeen dhibaatada ONLF inay qayb ka ahayd. Intaan ONLF u guda gelin, idinku sidaad u aragtaan warbixinta guddigu soo bandhigay?
Kasaa dhahaya qayb ka ahaayo.
Ya.
Midka dhahaya ONLF baa qayb ka ahayd, isagaa qayb ka ah oo dadkii dadka leynayay yuu qayb ka ahaa.
Waad.
Maxaa yeelay gudun Soomaaliya dadka naga Etoobiya la dhacaysay, laakiin marar badan bay budh Soomaaliya gudun Soomaaliya isticmaalaysay. Marka annagu taageerada shacbigaan ku dhisnayn, difaacoodan ku dhisnayn, u hadlidoodaan ku dhisnayn, dhibaatada loo geeyo inaan fagaarayaasha caalamiga oon diiwaan gelino oo haddaba maxkamado badan yaalla ayaan ku dhisnayn. Marka qalabkooda iyo hantidooda iyo taageeradoodan ku soconay. Markuu leeyahay dhibaatada ONLF baa gaadhsiisay, muxuu ka wadaa?
Laakiin magaciina dadka lagu leyn jiray, lagu dhibaateyn jiray.
Waa run.
ONLF ahaan.
Waxay aaminsan yihiin baa lagu leyn jiray. Iyagaa loo jeeday Soomaali inay yihiin, Etoobiya jeclayn, Muslim yihiin, Gobonnimo rabaan ONLF qalbiga kala jiraan baa la aaminsanaa. Kolkii horena WSLF baa la aaminsanaa inay ahaayeen. Kolkii ka horreysayna jabadii Nasrullahi baa la aaminsanaa. Kolkii horreysayna Leegaad tiin baa la lahaa. Kolkii horreysayna Daraawiish baa tiin baa la lahaa. Marka ma ONLF darteed bu ahaa? Wuxuu nin naftuura ah baa wuxuu yidhi dad iyaga loo jeedaa la dhihi idinkaa nalagu keen maayo. Dadkan dareenka ay xambaarsan yihiin laba qadiyadood baa meesha ishayay: Abasiini iyo Soomaali baa ishayay, kiniisad iyo masjid baa ishayay, laba culture iyo khilaaf siyaasi u ahaa, khilaaf qowmiyadeed ba, khilaaf dhaqaalo ah, khilaaf diini ah, khilaaf thaqaafadeed ba, khilaaf culture buu ahaa. Welina wuu taagan yahay, Etoobiya dhan wuu ka taagan yahay. Marka ninka ku odhan haya ONLF baa sababtay, waa ninaan waagu beri inuu siyaasad soo galo meel laga hadlina yimaado ma ahayn.
Waa tahay, laakiin maadaama magaciina dadka lagu dhibaateynayay, dadka qaar ama in badan oo dadka ka mid a waxay
Magaca annaga lagu dhibaateynayay mise waxay aaminsan yihiin?
Dee waxay aaminsan yihiin ba, macnaha kaba soo qaadba ONLF bay aaminsanaayeen.
Ma aaminsan inay xoroobaan bay aaminsanaayeen.
Ha, laakiin macnaha dad badan oo dee ONLF inay taageersan yihiin ama xubno ka yihiin, xitaa qaarkood iyagoon kaba ahayn baa laga yaabaa in lagu dhibaateynayay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tacadiga deegaankeena ka dhacay. Guddigu yacni warbixin bay soo bandhigeen, waa lagu kala aragtida wanaagsan horey kugu sheegay. Idinku sideed u aragtaan warbixinta guddigu soo bandhigay?
Warbixinta guddi horta anaga nalooguma yeedhin.
Waad ma qasab bahayd in laydinku yeero?
Maxaanu ahaan weyday?
See qasab ku tahay?
Waxaad dadka la leynayay Dadka la leynayay xubno ONLF baa ku jiray.
Meesha dowlad baa ka jirta, idinku xisbi mucaaradaa tihiin.
ONLF baa taageertaan baa loo leynayay. Goobanimaad aaminsantihiin baa loo leynayay. ONLFna goobannimo bay raadinaysay. Xiriir toos ah oo toos iyo dadban iyo morally iyo qaanuuniyan dhan walba ONLF buu toos ula leeyahay. Ruuxa kale ee Soomaaliga ah walaalnimadii yuu kula yeelanaya xiriirka. Marka annagaa diiwaan gelinaynay, annagaa faylal u samaynay. Waxaa jiray ururo xuquuqul insaan oo xor ahaa oo ONLF muxuu ahay ka warhaysay oon recordka u dhiibi jiray oo iyaguna qori jiray, oo Ogaadeen Human Right Committee, Ogaadeen Right Organization, African Right Organization, ururo badan, African maxaa Human Right Watch, Amnesty International, dad badan baan coordination la lahayn oo xogta siin jiray siduu dhib ku dhacay. Diiwaan baan samaynay, maxkamadda Afrikaan u gudbinay, Genevaan geynay, hay'ado noo dabagalaan lahayn, hay'ado xuquuqul insaan baan lahayn. Marka ruuxa naga xog waalsan ee nooga dhow ee nooga aanaysan yuu ahaa? Ma jiro. Marka haddii ay dowladdu dad iska magacawday oo waa dad scholar ahoo sida loo baadhay soo barteen ay leeyihiin, annagoo kuwa expert ah oo muddada ka soo shaqeynaya waan lahayn, haba u diraane markii lasoo bandhigayso ina loogu yeedho maahayn. Marka maanaan weli arag warbixinta si dhiibli amaanan u dersin. Facebookun baan ku aragnay. Shirkii baa la furay baarlamaanka, warbixin baa la keenay iyo xubno commenti ka qorahaya, kuwa taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda waan aragnay. Marka daraasad baan ku samaynaa, markaa kadib baan ra'yi ka dhahaynaa. Laakiin waxa dadkeenna soo gaadhay iyo wuxuu gaadhay ee guulaaba xiriir toosa waxay leeyihiin ONLF. Samada garan cid ooga budhigaysanna ma jirto. Wax dadkeenna qadiyadiisa siyaasiga ama qaanuuniga ama xuquuqul insaana ku saabsan oo deegaanka Soomaalida oon ONLF laga qayb gelinayn far baa ku gudan ma laha. Taasan baan sheegi.
Waa tahay afhayeen, 24 sano oo xabad ay socotay iyo dhowr sano oo heshiis Etoobiya aad la gasheen kadib, ONLF muxuu yahay qorshaheeda xiga iyo hadafkeeda?
Qorshaheedu wuxuu yahay, horta qorshihii ONLF isma bedelin ee 1984 kii ah dadka in ay katalin la gaarsiiyo.
ee ahaa Waa tahay.
Xataa maaha inaan qori ku xoreyno unsaan u eryin Ethiopia, in dadka ay katalintooda la weydiiyo oo ay mustaqbalkooda siyaasiga iyo go'aamiyaan bay ahayd. Waddadii ay katalintana weli way ku taagan yihiin. Ismaamulku waa waddadii ay katalinta ka mid a. Inaan sii halgamayna nabad ku halgam waddadii ay katalinta ka mid a. Marka hadafkii loo aasaasay 1984 kii ahaa weli hirkaas iyo yoolkaa, muxuu ahay, riyadaas wanaagsan way u muuqataa ONLF. Political programkeeda taasuu ku dhisan yahay. In gacanta marar badanna gacantaa laga hadlayay, marar badanna gacanta lagama hadlayn. Nabad baan ku soo halganay, qori baan ku soo halganay, Haddana nabad baan ku halgamaynaa. Marka yoolka Soomaalida waxaa weeye ONLF in dad Soomaali oo midaysan oo maamul leh oo dhaqaale iyo infrastructure iyo muxuu ahaaye dhisme horumar siyaasi ah iyo horumar dhaqan iyo ku dhaqaale la sameeyo, lagu siqo yoolka ay ka talinta. Taa wey hadalka ONLF. Welina tii way u muuqataa. Si nabadaan u halganaa, dadkanaga xuquuqihiisaan difaacnaa, aayihiisaan ku fakeraynaa, sidiiba noogu muuqdaa, dadkuna way u muuqdaan weli. Shacabkanaga wuu qabaa, maamul iyo shacab iyo siyaasi iyo ONLF iyo cid kasta. Waa qadiyad guud oo Soomaaliyeed, welina hadafkeedu way ku socotaa, dibna uma soconno. Marka qorshaha ONLF waxaa weeyaan political programkeedii oo laga saaray intii gacanta aan ka hadalahay iyo weeyaan.
Waa tahay, ma laga yaabaa ONLF mar kale inay intay qori qaato ay duur gasho?
Qowmiyadan haddii lagu kalifo waa wax dhici kara wey, laakiin hadda waxaa noo muuqda inaan nabad ku halgamayno, nabad ku soo halganay dhowr sano, aan ku sii halgami karro haddayna isbedelo oo naga yaabiya ayna dhicin sidii berigii 94-tii. Haddayna dhicin, nabad waan ku halgamaynaa. Ummado badan baa nabad ku xoroobay. Nabadda xoogag badan baa lagu dhisi karaa, wacyi badan baa lagu dhisi karaa, midnimo badan baa lagu dhisi karaa. Laakiin inaan aayahanaga ka tanaasulno oonu ogolaano inaanan muxuu ahaayey gumaysi ku jiro ama qowmiyado kalena saytareeyaan ma dhacayso iyadu.
Waa tahay.
Wax Soomaaliya oo aqbalaya, ku xukun haya, ku geel la jooga, ku beer qodanaya iyo ku ONLF iyo ku xisbi kale atoona, cid aqbalaysa dadka Soomaaliyeed aayahooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda inay uga tanaasulaan ummad kale ma jirto. Ama qori ha la gasho, ama qalin ha la gasho, ama dood ha la gasho, ama siyaasad ha la gasho, ama isdaatraacin ha la gasho. Taas waa hadaf Soomaali ah oo dhiib leh, wax tiri karaa uusan jirin. Waka.
Cumaamadan aad garbaha ku sidato goormaad dhigi doontaa?
Anigu waxaan idhaahdaa markii calamada UN-ka ka suran lagu daro yaan iska dhigay.
Rajadaa ma qabtaa?
Ma qaba, maxaan u qabi waayo?
Ma kuu muuqataa inay hirgeli doonto?
Kuwa aan dalal aan jirin 80-kii waa hadda dowladaha Soomaalida arag.
Waat.
1980gii, 84kii markii ONLF la aasaasayay, dhowr dal oon jirin yaa dib ka samaysmay.
Waat.
Koonfur Suudaan baa ka mid a, Eritrea ka mid a, waxaa xoroobay Koonfur Afrika xorowday. Beri baan tiriyay dhowr dal. Waxaa xoroobay dalka la dhihi jiray East Timor. Waxaa sagaal dal baan beri tiriyey yaa xoroobay. Kosovo xorowday, waxaa xoroobay baashii muxuu ahaa nimanka la yihahdo Macedonia. Sagaal dal baan beri qoray yaa xoroobay intii ay ONLF jirtay. Marka annaga inaan naloo qorin ninka sheegahaya yani luux maxfuudka wax soo akhriyey ma jiro. Haddana nabad baan ku halgamaynaa. Etoobiyaan nabad kula halganaana ogol lahay. Nimanka Oromo ee xukunka haystaan inaan walaalanahay aan aaminsannahay. Qorina laguma caburin karo. Inaan qalin ku halgami karaan aaminsannahay. Inaan muxuu ahaa xaqanaga heli karaan aaminsannahay. Nabadna waan ku halgamaynaa, ilaa iyo meel fiicanna waan ku soo gaadhnay. Laakiin wax ay ka talin oon ka hadhnay ma jiro. Ruux Soomaaliya oo ka hadhayna ma jiro. Ama afka ha u macaaneeyo Etoobiya ama ha u khadhaareeyo, nin ka hadhay ma jiro.
Waata.
Waka.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida su-aal kaa weydiinaya. Inkastoo adu dee nin mucaarad ah oo urur mucaarada ka tirsanaa tahay oo afhayeen oo ONLF, haddana waxaa laga yaabaa su-aasha in markaan ku weydiiyey inaad il mucaarad aad ku eegto, laakiin waxaan rabaa il cadaaladeed inaad ku eegto. Isbeddelkii kadib xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyey madaxweyne Mustafa, maxaad is leedahay waa uu qabsoomay?
Wuu qabsoomay. Xasuuqyo siyaasi ah ma dhicin. Harassment siyaasi wuu dhacay. Saxafiyiinta waa la waxeeyey, ururka ONLF waa aad baa loo diray, xisbiyada kale waa la caburiyey. Awoodda dowladnimada iyo sharci darro badan baa yaa lagu sameeyey siyaasiyiinta iyo activistaha aan dowladda raacsanayn. Laakiin Etoobiya o dhan keligeenna ma aha. Situationkan Etoobiya o dhan buu ka jiraa. Gumaadkii iyo caburintii iyo layntii jiri jirtay waagii EPRDF-ta hadda meel kama jirto. Dagaalaha ka dhacaan gobolka Tigreega, Axmaarada ha ka dhacaan, Oromada meelaha laisku hardiyo, qowmiyadaha is hardiyaan. Muxuu ahaa caburintii iyo oppressionkii siyaasiga ahaa ee Ethiopian security iyo Ethiopian police iyo Ethiopian military iyo EPRDF ay samayn jireen ma dhaco hadda. Keligeen ma ah. Dadka qaar baa aad u buunbuuniya oo dhaha keliga inaga dagaal sokeeye iyo dagaal inaga iyo dowladda federaalka oo ina burburiyaan dhicin.
Laakiin naacawda aan dadka aad loo caburinayn waa laynala qabaa.
Waata.
Taa waan haysanay. Allahu mustacaan, maxaan idhaahdaa, waxay heleen, waxaa kaloo u qabsoomay weligeed 30kii 40kii sane u dambeysay ma dhicin oon lafo nabad ku joogta, dowladda deegaanka nabad ku joogta, Etoobiya oon aad u waxaynayn, inagoo aan aad isu duqaynayn, qoladan jaanisyaday heleen ee aynan ka faa'iidaysan yay ka mid tahay. Anigu waxyaabahan dhibsado inaynan ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah, yacni bur dareemo oo balli ku agyaal, biciidkuba baadi doonyo, biciidkuba waaba leeyahay. Burkii dareemada ahaa iyo balliga oo isku agyaalaan helay, si fiican ugamayna faa'iidaysanin. Marka xukuumad aad u nasiib badan weeye, xilli fiican oo nabada kusoo hagaagtay, xilli Etoobiya duruufo iyaga saaciday kusoo hagaagay. Waxaan isleeyahay dee stability iyo waxoogaa miyir qabana wuu jiraa.
Waa tahay.
Waka.
Soomaalida waxay dhahdaa, afayeen, hal libaax aragta ma godato. Weli waxaa leeyahay Soomaali waxaa jirta xeryaha militariga ku ag wareegeysanaya oo kursi baadi goobay oo leh waxaa weeye Mustafa hal laga tuuro, annaga hana la saaro. Cilladda hore Soomaalina waa loogu eedeyn jiray deegaanka, welina waa jirtaa baa laleeyahay. Marka nin kursi difaacanaya oo ka ilaalinaya nin kale oo ku socda, sidee baa looga filan karaa inuu wax weyn qabto ama wax weyn u bedelo? Masleeda weli bisayl la'aan baa jirta.
Waan isleeyahay horta waxaan Ilaahay ka baryo oon dee kuwan kililkana waan ku dee maxaan dhahay ismaamulka kililka waan nabcay magacaas. Soomaali statekana waan ku idhaahdaa. Ra'yeenna waan qabaa oon laftan waan ku dhihi. Nin la soo magacaabay hadda Mustafaha jooga ha inoogu dambeeyo.
Mustafa laakiin waa la doorta hadda, markii hore baa la magacaabay.
Wax doortay ma jiro.
Laakiin isagu wuxuu aaminsan in la doortay, doorashaa dhacday.
Anu ma aaminsan.
Adu ma aaminsan?
Maxaa madaxweynihii deegaanka, de facto president, de facto xisbi, de facto administration weyna. Kililada kalena waa sidaa un.
Waa ta.
Kililada kale Itoobiyana waa sidaa un. Magaca way ku yimaadeen, kii unbaa extension loo sii sameeyey. Itoobiyana doorasho ka dhicin, waad ogtahay.
Aragtidaada wey, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin doorasho dhacay.
Dee okay, anu haddaan ku idhahdo okay, yaan Yaanu ku fogaanin.
Ma waa aragtidaada, waa aragtidaada. Waan kugu ixtiraamayna.
Laakiin xisbiyada mucaaradka Etoobiya, scholarska Etoobiya, dadka Horn of Africa, diblomaasiyiinta, dadka observerska ahee Geeska Afrika iyo Africa iyo international community ma qabaan inay doorasho ka dhacday Etoobiya. Gobolkeena inay ka dhacday, gobol kale inay ka dhacdayna ma qabaan.
Wixii dhacay muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa wax loo bixiya la garan la'ay, magaciisa lama helin weli.
Bal adu bal magac u bixi adiga.
Waxaa la dhahaa iga tiro igu tir ya.
Waat.
Self appointment, self appointment baa la dhahaa, maogta?
Ismagacaabis macnaha.
Ismagacaaba, self appointment, self appoint baa la dhahaa, inaad adigu ismagacaawdo. Dowladdii ka horreysayna saan bay ahayd. Dowlado badan oo Afrikaana waa sidaas. Marka gobolkeena kelima, gobolladoo dhanna way ka jirtaa. Su-aashaad weydiisaa waad iga leexisay.
Waxaan ku weydiiyey waxay macnaha adaa qabaa inaan doorasho dhicin inay ahayd baan filaya, aragtidaada inay ahayd.
Haa, markii hore meel kale ka bilaabtay. Marka waxaan qabaa inayna doorasho kuwa kalena kama duwano. Marka wax gooni annaga ooma qabno. Hadday Etoobiya dhutisana waan la dhutina. Marka waxaan qabay in hadda haddaan Etoobiya ku hoos jirayno iyo haddaan ka maqnaano, innagaaba is dooranayna. Intaan ku hoos jirro maamul aan doorano oo iyaga la shaqeeyo maarata inaan lahaano. Waxaad tiri nin askari ku xeryaha ku wareegayo.
Ahey ahey.
Nin xerya ku wareegay inuu madax inoo noqdo ma qabaan. Mana inaan yeelanay lama qaban. Mustafa iyo qolada hadda xukunka joogtana siday ku yimaadaan xalaal maahayne, laakiin intaa inagaga ekaato inay ku shaqeeyaan oo dhahaan sidaan ku nimid ka dambe ku iman mahaye, wax walba dhammaad buu leeyahay, halkan dhammaadka ha noqdo, ama iyaga mar kale ha la doorto ama iyaga ka dambeeya ha la doortee, dadkanaga inuu isdoorto oo asagu ownershipka leeyahay marun ha u soo noqoto. Ownership, xorriyadda iyo aaya ka talintii waxaa ugu horeysa inaad political administration yeelato, political status inaad yeelato, ya xaalad siyaasi inaad ku noolaato adigu aad leedahay, inaad aayahaaga inun ka talin karto 50%, 30%, 40%. Marka qaybo kamid a aaya ka talinta waan haysanaa, ismaamulkeena iyo magac Soomaali iyo calan Soomaaliya waan haysanaa, laakiin more really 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 sii noqdo weeyaan. Marka annaga qurbash hadda ha laga siiya ma lihin, laakiin intaa haynaga ekaato. Ninkii xero dambe ku wareegow anugu kalif inaan gacanta ka hadalla annaguna.
Xero intaa ha nagaga ekaato.
Waad Waad ba mahadsan tahay.
Ya. Ha.
Waa tahay. Caddaani muxuu ahaan jiray ONLF ka hor?
Aga ONLF ka hor waxaan ahaa ururka dhalinyarada goboldoonka Soomaali Galbeed. 79-kii baan ka qayb galay shirweynihii oo sii dhammaanaya, ayaamihii u dambeeyay aan u tegey shirweynihii ururka dhalinyarada lagu asaasayey.
Marka da ahaan meeqa jirtay?
Dhowr iyo toban sanaan jiray. Waxaan dhigan hayey galaaska sideedaad yaan dhigan hayey beriga iyada ah. Marka waxaan ku biiray ururka dhalinyarada golaha ardayda. Marka waxaa la dhihi jiray faraca xiriirinta dugsiyada dhexe, xiriirinta dugsiyada sare iyo xiriirinta ardayda jaamacadda. Saddexdaasay u qaybsanaayeen. Qolada dugsiyada dhexe yaan ku biiray, qoladaasaan guddoomiye u noqday marka 80-kii markay ahayd. Kadibna waxaan noqday guddoomiyaha golaha ardayda. Allahu mustacaan. Kadibna waxaan noqday xubin golo dhexe. Markii ururka la xidhxidhayo, anoo xubin golo dhexa oo guddoomiyaha golaha ardayda, qaybta ugu xoog badan ururka dhalinyarada yaa la xidhxidhay. Anoo xilkaa haya yaa ONLFta la aasaasay. Xubnihii sida qarsoodiga ah ONLFta uga tirsanaa ee aasaaskeedii ka midka ahaa baan ahayn. Aniga iyo kuwo badan hadda nool, qaar badanna way shahiideen, waan kuu tirin karaa. Marka halkaasaan soo maray ururka dhalinyarada goboldoonka Soomaali Galbeed. Saddex jeer gudahaan ka soo howlgalay. Mar waxaan ka howlgalay kolkii u dambeysay 81-dii, 82-dii waxaan ka howlgalay qaybtii Guul Weyne la dhihi jiray ee Bakool, xaruntu u ahayd, saldhigoodu uu ahaa gobolkan Afdheer iyo Shabeelle qayb ka mid ah. Gobolka Shabeelle iyo Afdheer hal qayb baa yaa qaabilsanayd. Qaybna waxay qaabilsanayd gobolkan Doollo iyo Qoraxay. Taana waxaan ka qayb galay 1980-gii oon gudaha aan u tegi jiray. Xubnaha qaarna waxaa loo diri jiray xeryaha qaxootiga, qaarna gudaha, oo kuwa weliba si yar adadag. Anu had iyo jeer gudahaan geli jiray. Kolkii dambena waxaan ka qayb galay, waxaa lii diray qaybtii Duufaan iyo 81-kii weeye, qaybtii Duufaan iyo Axmed Gurey oo ilaa Fiiq dusheedan yaan ku tagnay lug. Kolkii dambena Hargeysa agteedan ku nimid, Dig baan ku nimid, gaari ka soo raacnay. Marka halgankaasaa iga horreeyey ONLF aasaaskeedii. 79-kii dabayaaqadiisii ilaa iyo 84-tii ururka dhalinyaradan kusoo halgamaya.
Waa tahay. Intii aad ONLF ahayd gudaha waa ka dagaalantay, soo ma?
Ha, 94, 95, 96.
Ma xasuusataa dagaalkii kugu qaraaraa ee aad gasho?
Dagaalkii igu khararaa een galo, dagaal inaan hogaaminayay ma dhowr dagaal baan galay. Marka dagaalkii igu khararaa wuxuu ahaa dagaal Weyluxir baan ku gallay. Rasaas fiican maan haysanin. Marka xabashiduna wax yar bay naga badnayd, way naga rasaas badnayd. Marka markuu dagaalku muddo socday, hal seven aan ku ridnay. Xabashidu Tigreeg dhaqan bay lahayn, waxaad ku ridi bay kugu ridi. Seven baad ku ridi, seven bay kugu waali. BKM baad ku ridi, BKM bay kugu waali. Bam baad ku bilaabay, bambu bay kugu bilaabay. Bambi iyo seven baan ku ridnay. Markaa seven nagu bilaabeen meel kayn, meel waxaan joognay caws badan. Markaas hareeraha igaga soo gubatay. Waxaa ila yaab badnay laakiin dabkii aniga igu soo dhow oo afarta dhinac ka soo gubanaya, bam iyo baasuuka laba dhinac naga dhacay, wuu ololeen labadiiba, caws bay ahayd. Nin gaambayse lii jiro naftiwaraha yaa intuu kacay, hadda xabaddu ma garanaysa u socod, waa hal sigaara la soo baxay yuu dabkii ka shitay. Aniga kaan baa ila yaab badnaa kowdhi. Ninkii haree ila socday baa yaa qorigii joojiyay. Maxaa kugu dhacan? Rasaasta iga dhamaatay yidhi. Kii xagga anigana rasaasta iga dhamaatay. Anigana rasaas badan ma haysanin, iyadoo dhowr maydh igu hadhay qoriga ka tibay. Ilaan way dhici, wuu qarxi waayey. Anna waa iga dhamaatay baan idhi. Qorigii baan iska xidhay, waan soo kacay. Gaas tarig xun bay hayay. Meel kayna iyo xabashida hareeraha naga martay. Inaan kayntaa orod ku gallo, diinta difaac soo xidhan yaan doonayn. Dagaalka markaan galaan waxaan u nabcay inaan la caydhiyo adduunka waxaan kan haa. Marka anoo Intaan meel faraq yar oo berkad ku darsamay intaan fadhiistay ma tagahay iyo Axmaar ila soo kor istaagay.
Kuristag caadiya.
Dee wuxuu ii soo istaagay halkan wax 30 mitir, 40 mitir.
Waadna ma tagaysaa?
Waan matagayaa oo gaas baa intuu geley qalan intaan cunay oo laabjeex igu kicisay yaan bahal dhiiga iyo olol iyo khareer baan matagayaa.
Waad.
Markaan ordi kari waayey oo aan xiiqayna, laabjeexna igu kacay, yaan intaan fadhiistay baan mategey.
Waad.
Anoo matagahaya unbaan bud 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 sankayga hortiisa moog.
Waata.
Waxaabaan arkay Axmaar ila kor taagan.
Maxaa samaysay marka?
Axmed Jabhadu xagga midigtayada isna socday oo qori daba jaban haysta, alla yarxamu shahiidkaas, iyo Axmaarka igaga fujiyey. Waryaa, ninka ku dilay ma aragtid miyaa? Oo wuu ku legtay.
Maxaa sawiratay ad markaad aragtay adigoo matagaya?
Maana Axmed waan dhowray.
Diyaarsanayn.
Axmaarkiina waan dhowray. Kolkaa inaan dhintan dan kama lahayn. Aad bay laabtii ololeysay. Rasaastii xagga naga dhamaatay, kii xagga naga jooga iga dhamaatay buu yidhi, kii xaggan jira iga dhamaatay buu yidhi. Anigana qorigeygii wuu dhici waayey, wuu dhici waayey. Marka dagaalkana khabiir kuma ahayn. Marka waxaan u qaatay kolkii horena dhow rasaas yar baa igu jirto, waan qaybsannay, hebelow toddoba, hebelow sideed, sagaal bay ahayd mogta. Marka markaan kayntii gallay way cabsatay, meel bisiqoo jiq aan gallay, waana la soo jeedsaday. Casar gaabanna way noqotay, marka way naga cabsatay.
Waad.
Dagaalkaa waan xusuustaa.
Waa maalintii kugu qaraaray.
Maalinkii ugu kharareyd.
Maalintii kugu fiicneed ma xasuusata?
Haa, maalin Fiiq agteedaan ku gallay.
Waad.
Koox yar oon caydhsannay oon jajabsannay, deedna gaadhiga ka furannay oo kaana waan garanaya.
Waad.
War dhaawaxa dilina, dhaawac inaan ursadon warsadaan reer mogta. Dhaawac hortay baa yaa cagta la mariyey.
Waad.
Ana markaa qori ma haysanin. Meel dagaalka dhexdiisa oo faraqa oo saa usoo baxay, dhufeys fiican mood intaan soo galay baan dhexdooda taagnaa. Waryaa hebel saasoo aniguna hogaam guddoomiye baan ahay, laakiin dagaalgeliyaa jiray. Kaana waan xusuustaayoo muddo 10 daqiiqa ah baan hilfaha ugu qaadnay. Allahu mustacaan. Waxaa ii dhe, maxaa kaloon ku daraa? Maalinkii kalena anagoo hal qori anagoo haysanaa, hal qori oo baasuuka tuu ah oo hal rasaas ku jirta yaa Axmaar nagu soo baxday.
Meeqaatin markaas?
Sagaal baan nahay.
Waad.
Waxaan ku wareegaynay reero inaan qoryo ka ururino. Marka aan intii duqeyda ahayd baan nahay. Kolba qori baan reer ka soo barinaa, jabhaddaan u geynaa, kolba qori baan ka soo barinaa, annagoo qoryo daydayna oo roob intuu nagu daayay dhiiqa socon laha unbaa waxaan aragnay saddex laba fiilo oo hareeraha naga martay, subax hore ay tahay, meel garba agteeda.
Idinkaa hor arka markaas miya?
Annagaa hor aragnay.
Waad.
Laagtii baan ku dhaadhacnay. Marka qolana laagtii degtaasay ka socotaa, qolana degtanay ka socotaa, labada gebi bay hayaanba. Waxaan iskaga ridno qorigan sebankaa inuu dhacayo ma hubno, 30 sanuu meel yiilay.
Marka dadaa ka soo qaadeen markaas?
Seven ma aha, waa RPG 2. Kii magarsaa loo maroojin jiray baarimaha lahaa ee cagaarka hashiisu ahayd oo tacbaan ah oo qoyey, weli roob intuu nagaga daayay baaruuddu ay qoyan tahay oon u baqayna, halkaa xabaan haysana. Marka hal farqoo dhuuban oy dhexda ka jarayaan iyagoo hareerahay ka socdaan, intaan gallaan halkan aamuso. Marka Axmaar baa iga tallaabsanaya.
Korkaa maray.
Korkaygu maraya, dhiiqadii lugtiisa ka soo dhacday, kabihiisa dhiiqadii ka soo dhacday madaxa kaga dhacday. Taana way soo maray.
Waad.
Waa jaqantii oo dhataq dhataq way ka gogo'ays. Waa subax hore, 8 7dii iyo waxa weeye yaxni way dhulka oo dhan. Waxaa saaran dhada qabow, geedahoo dhan biyaa ka da'aya, cawska oo dhan dhulka laagahoo dhan xal oo dhan roob baa da'aya. Marka maalinkaana wayna soo martay oo haddayna arkaan hal shay oon iskaga waabino ma haynaba. Taana way soo martay. Allahuma mustacaan. Maxaan ku daraa? Olahaa mar waxaan gallay markaan igu dambeysay gudaha, markii igu dambeysay maaha, markaan ugu badnaa ee 2006dii, markaan gudaha kalfadhiga ku soo qabanay. Markaa jabaddu xoog bay lahayd oo Gaalkacyo waxaan ka baxnay bariga Soomaaliya, diyaaradaan ku wada nimid, qaarna gudahay ka yimaadeen Soomaaliya.
49 qori oo cusub oo jabadu leedahay iyo rasaas iyo dawo annagoo wadna yaan ka baxnay Soomaaliya iyo raashinkanagii. Ciidamo xoog lena wayna sii sugayeen. Marka markaan lugeynaynay 167 nafti hore yaa nala socotay, annaguna 22 golo dhexaanahay. Kolka iyadaa in lays helo, inaan lays helin waxaan dan ka lahayn ma jiro.
Waata intii afhayeenka ururka aad ahayd ee waraysiyada laga qaaday, waraysiyo aad u badan baad bixisay. Horta si kooban, ha iyo maya, makuu tiro kooban yahay waraysiyada laga qaaday?
Aga maya.
Waata su-aashii kugu adkee.
Beri waxaan garanayaa, waxaan tiriyey waagii Qalbi Dhagax la qaban jiray, 83 warayso oo isaga ku saabsan yaan sameeyey.
Oo yaa siisay?
Idinkaan siiyey, 10 raadiyo oo Xamar aan siiyey, 10 meelood oo website ah oo idaacadihii websiteyada ma garanaysa yaan siiyey, BBC baan siiyey, Voice American siiyey, Radio Xorriyaan siiyey. Waan qoray 83 waraysi yaan bixiyey.
Waata Ma xusataa su-aashii kugu adkeed ee lagu weydiiyo?
Okay. Su-aashii igu adkeyd ee la weydiiyo marxaladdan ay ahayd, marxaladdan hadda aan ku jiro. Marxaladda su-aashii igu adag waxaada dooni inaad sheegto
Oo lagu weydiiyo.
Oo la weydiiyo oo badan baa jira.
Aad baa mahadsantahay.
Ha.
Su-aasha kusoo gabagabayna waxay tahay, mudane Cadaani, halganka waxaad qoriga u qaadateen inaad gobolkii Soomaali Galbeed ama Ogaadan aad u xoreysaan oo Etoobiya inta kale laga xoreeyo.
Ha.
Dhowr iyo 20 sano kadibna ama 24 sano kadibna waxaad nabad qaateen iyadoo aan xornimo la gaarin oo deegaanka sidii uu Etoobiya u hoos joogo. Marka hadda aad Etoobiya aad la dagaalamaysay ood nabad la qaadatay, gobolkii aad dhex marayso ee aad aragtid qof naafa aha oo dagaalkaas ku naafoobay, hadafkii lalahaana aan gaarin, maxaad dareentay?
ku naafoobay, Xanuun baan dareemaa. Laakiin waxaan isku caloo adkeysiiyaa dhaawicii 77-kaba iyagoo dhutin haya oo xaafadaha iyo reeraha ku dhibaataysan unba dhimisha olaf ka garab bilaabatay. Marka macnaheedu ma aha naftiuraha curyaamay inay sheekadii ku afjarantay, ma aha. Inay iman doonto un duruuf isaga uu raalli ka yahay oo wax ugu tayri karo dhaqaale ahaan iyo nafsi ahaan iyo wax ahaan iyo noloshiisa iyo wuxuu u halgamayay. Taasaan isku calool adkeysiya inay iman doonto oo ciyaar waa geli dambe wax la yidhaah yaan qalbiga u sheegtaa. Iyaguna inay saa qamaan ma naftuhuryaal badan oo su-aal ku weydiin. Waan soo dagaalanay, maxaan hadda haynaa? Waxaan haynaa markaan dagaalamayna yool baan lahayn, haddana yoolkiin baan leenahay. Marka waxaan dareemaa inuu xil badan i saaran yahay oo duruufuhu inaan guto iga hortaagan yihiin, oo agoontanadii markaan arko, markaan arko naftii huraha, markaan arko curyaankii ONLF, markaan arko gabdhihii la dhibaateeyey, xanuun badan baan dareemanaa, aada u dareennaa. Laakiin annaga waxaa naga doqonsan Itoobiyada iyo deegaanka Soomaalida ignore garaynaya ee dad looma ooyaan u arkuune macno male iska dhahaya een aada hoos ugu fiirinayn, kuwaasaa naga doqonsan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hiirmooge oo loo yaqaano Cadaani, waa afhayeenka ururka ama xisbiga ONLF oo waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi. Farxad bay noo ahayd in wakhtigiisa qiimaha badan uu qayb naga siiyo. Aad baa umahadsantahay afhayeen. Tan iyo kulan dambe intaasaan kusoo gabagabayna waraysigan. Nabadgelya saaxiibayaal.